Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri wahlul cuqdata min lisaan yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weye Soomaaliyey. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ah: midka koowaad, inay burbureen oo kala tageen oo isnaceen oo inay dib dambe u soo noqonayn afartii jabhadood oo dalkan burburiyey oo jawaasiista ahaa, iyo saddex jabhadood oo magaca diin sheeganayay ilaa 92-dii, dadka Soomaaliyeedna laynayay, oo la kala yidhaahdo Itixaad iyo Al-Shabaab, iyo niman la yidhaahdo laba nin ah, laba nin oo suufiyaal ah. Nimankaas Ahlusunna Waljamaaca ma matalaan, wayna meel walbana way ka hadleen, dal iyo dibba way ka hadleen inaysan matalin oo la oran karin magaca Ahlusunna Waljamaaca ayay wataan. Laakiin waxaa leenahay laba nin oo suufiyaala weeye oo la kala yidhaahdo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Labadaa nin oo mabda-oodu yahay suufiyaal laakiin aan matalin Ahlusunna Waljamaaca, iyo niman Itixaad la yidhaahdo dhammaantood, iyo niman la yidhahdo Al-Shabaab dhammaantood, labadaas kooxood iyo labadaa nin iyo wixii taageersan oo suufiyaasha ah oo ayaguna burburay oo baaba'ay oo loo kala guuray, Itixaadna iskaba tegeyba, Al-Shabaabna hadda qaarna dhinteen, qaarna wax yar ka hareen, kadib ama la gumaadi doono ama qoryaha tiirin doono, iyo labadanoo lasoo qaban doono oo sharciga la horkeeni doono. Caruurta yaroo ay qaldeenna, wixii Ilaahay dhimasho ugu talagalna waa dhiman, wixii kalena ayagana qoryaha laga qaadin. Marka inay shacabka Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed uu dib u soo noqdo, jabadihii afarta ahaana ay burbureen oo kala tageen, saddexdii labadii jabhadood oo magaca diinta ku qaraabanaysa oo Itixaad iyo Al-Shabaabna inay burbureen oo lagu kala guuray, labadan suufina hadda laga hortegahayo intaysan magacii Ahlusunna Waljamaacana waxu dhimin, shacabkana waxu dhimin. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrintii badda waxay ku soo noqotay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo noqday. Ninkii nagu oran jiray badda anaa geeyey oo difaacay, waxaa la sheegayaa oo qalabka warbaahinta Soomaalida ay sheegayaan Law 37, sharciga 37aad ayuu markuu gudbiyey oo maxkamadda Heg u gudbiyey ayuu ka tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadduu ku dari lahaa sharcigaas Law 37 dacwadda intii hadda loo xukumay oo 25% uu yiri Bool, ninkii looyarada ugu xoog badnaa caddaanka badda Soomaaliya soo difaacay oo uu waraystay Haaruun Macruuf VOA oo aan dhageystay, 25% ayaa loo xukumay baddii Soomaaliya iska lahayd oo MOU-gii ay geeyeen saddexdii nin oo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaan uusan jiri lahayn MOU-gaas iyo Law 37-kan Xasan Sheekh waa ka tegay la leeyahay, haddaysan jiri lahayn labadaas 25, baddanadii Kenya maxkamadda Heg uma xukunteen. Laakiin labadaas qodob oo isbiirsaday ayaa baddii in 25% loo xukumo ayay ka dhalatay. Haddii marka ay caddaato, anugu qalabka warbaahintan ka dhageystay, Soomaalidan ka maqlay oo odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka tegey Law 37, sharciga 37 muusan geynin maxkamadda dacwaddii markuu gudbinayo kuma darin, wuu ka reebay. Marka waxay noqonaysaa haddii arrintaasu ay xaqiiq noqoto in arrinta badda aysan ku koobnayn maamulkii Sheekh Shariif, laakiin maamulkii Sheekh Shariifna 50 buu qaadan, 50 kalena waxaa qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii. Waa labadaas qodob baan maanta ka hadlin, laakiin waxaan hordhac ka dhigin nin lagu dilay London oo ahaa MP, xildhibaan Ingiriis ah oo British caddaan ah, oo la leeyahay wiil Soomaaliya ayaa shalay midi ku dilay. Intaasaan hordhaca Yaa horrac ka dhigayaa ninkaas, kadibna labadaas qodob baan ka hadlin maantay. Waxaa saldhig u ah hadalkeena qaala tacaala: in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla, oo aan kala jeedo afartii jabhadood oo dalkan burburiyey oo jawaasiista ahaa iyo saddexdan labadan jabhadood oo Itixaad iyo Al-Shabaab oo magaca diin ku qaraabanayay ayagoo kursi raadinahaya lacag, ayaguna khaa'iniin bay ahaayeen. Labadan wadaadna waa khaa'imiin weeye, wax raacsan hadda oo laga saari la'yahay meesha la dhaho Guraceel, Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Saddexdaasba khaa'iniin wey. Jabhaduhu khaa'iniin bay ahaayeen, jawaasiis bay ahaayeen. Kuwan laftigoodu magaca wadaadday diinta ku qaraabanaya, Itixaad iyo nimanka leeda Al-Shabaab, ayagana waxaa isticmaala nimankan Carabta oo soo dirsaday oo lacaga soo siiyey. Oo Carabtuna maxay rabtaa? Inaan qaran Soomaaliya soo noqon iyo inaan shidaal la soo saarin iyo in Soomaaliya weligeed faqri iyo cudur aysan ka bixin. Ayaguna marka calooshooda u shaqaysanayeen. Annaga Soomaali diintanadana maysan matalin, umaana diinna umaana dirsan annagu ayaga, rusul Ilaahay noo soo dirana maysan ahayn, laakiin calooshooda iyo kursi madaxweyne ayay baadigoobayeen, sidii jabhaduhuba kursi iyo madaxweyne u baadigoobayeen, dalkiina u burburiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusna, waquuluu linnaasi xusna. Dadka markaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadla. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam: aamantu billahi uma istaqim. Ninkii saxaabiga yidhi ii dardaaran war aan gadaasha qofna weydiin, nebigu wuxuu ku yidhi: aamantu billaahi. Marka Ilaah rumayso ood mu'min noqoto, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah lagaa helo, waa inaad ku toostaa waxaas diinta Islaamku ku amrayso oo rasuulku oo Rabbi ku amrayo, rasuulku amrayo, waa inaad ku toosnaataa, biix iyo midig aada uga leexan. Aayaddan Qur-aankan iyo xadiiskan waxaan kala jeedaa ninkii Soomaaliga ah oo dilay bay ku socotaa, ninkan David Amess oo ahaa xildhibaan waddankan Ingiriiska, British caddaan ah, oo weliba la sheegayo inuu dadka vulnerable-ka, dadka tabarta yar oo bannaanyaalka ah oo dhibaatooyinka u sahlan, nin u dooda oo caawiya inuu ahaa, oo bani aadamka waxtara, xataa nin waxtara oo bani aadamka waxtara. Wiilashaan marka intay noloshii adduunka ku guuldaraysaan, tii aakharana ku guuldaraysaan, midiyaha inta soo qaata dadka xildhibaanada oo Britishka oo caddaanka oo xaafiisyadooda shaqaysanaya, naftooda iyo dadkooda u shaqaysanaya, bini aadamkaas kaloo guudna u shaqaynaya, tooreyda la dhacayow. Ilaahay wuxuu idin yiri: waquuluu linnaasi xusna. Bani aadamka markaad la hadlaysid waa bani aadamba, qofka insaanka markaa diin laga hadli maayo, bani aadam baa laga hadlaya. Nebi Aadan carruurtiisi wixii ka mida markaad la hadlaysid waa ina hadal fiican kula hadashaa oo wanaagsan. Gacanqaad iyo dil iska badaa qof halkaa shaqadiisii haysta oo wax alla wuxuu kuu dhimay la arag, oo asagu laftiisa u shaqaysanaya, reerkiisa iyo carruurtiisi, haddana mujtamaciisa Biriska u shaqaysanaya, haddana bani aadamka kale oo Biriska ku nool oo Soomaalidu ka mid tahay oo midkaan tooreyda gelinaya ka mid yahay u shaqaynaya, oo weliba ayagii difaacayo xuquuqdoodii mataqaana u difaacayo, dowladdii uga raadinaya iyo maamulkii dalka, haddana dila ninka noocaasa dilaya. Waxaa weeye marka intuu hadal ka soo gudbay ayuu lafihiisii ayuu u dilaya ninkaa waxtarka ah. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Hadalkaba qofka si fiican baad ula hadlaysaa oo hadal qalloocan kuma oran kartid qofka. Rasuulkuna muxuu yidhi? Markay iimaan lagaa helay waa inaad diintaada ku toosnaataa. Marka maxaa keenaya inuu wiil Soomaali ah oo 20 dhowr jira, nin xildhibaan oo madax oo MP ah oo British oo xafiiska fadhiya inuu torrey geliyo? Waxaa keenaya diintiibuusan ku toosnayn, diintiibuu ka leexday. Markuu diintii ka leexday, caqligiisii keliya usoo haray. Caqligiisiina waa ku filnaan waayo, wuxuu noqday midkaa ka tusay nin shaqadiisii haysta oo weliba asagaan u doodahayo, wixii lamid u doodahayo, oo dalka xuquuq uga raadinaya oo bani aadamnimo ugu raadinaya. Waa insaan, waa bani aadam, British maahan, ma cadda, Soomaaliyuu ka yimid, Afrikuu ka yimid, Asiyu ka yimid, waa Carab, waa Asian, annagay martinoo yihiin. Wax ha la siiyo, sharci ha la siiyo, lacag ha la siiyo, guri ha la siiyo, baabuur ha la siiyo, wax ha la siiyo. Ninkii u doodayey ayuu dilaya. Marka halkaasna maxaa ka baxay? Inaan qofka hadduu diinta usan ku toosayn, caqligiisu usan ku filnayn. Marka caqli celiyana waa waayey, diinta Islaamkana Wuu ka bayray oo faasiq buu ka noqdo. Wakaas tacliinta Ilaahay oo ahay dadka hadal fiicanba oo toosna ha lagula hadlo, yaan hadal xun lagula hadlin, intuu ka gudbu dilbu u gudbay iyo inuu tuure inta qaato madaxdii, weliba xildhibaanadii dalkan xukumay, inuu tuure geliyo. Waxaan leeyahay marka wiilashiina yararka ah oo nolosha adduunkana ka dhacay, tii aakharana sidoo kale ka dhacay. Ilaa hadda midkaan aakhara waxba uma jiraan, naf bani aadam buu gooyey. Ilaahay markuu hor tago waxaa la leeyahay: "Maxaad ku dishay ninkan xildhibaanka oo Ingiriiska oo caddaanka ah oo shaqadiisii haysta? Muxuu kuu dhimay? Maxaad u dishay?" Muxuu ku jawaabin? Maamaa markaas wakaas maamaa miyaa Ilahay horta kaa saaraysa? Marka naaru jahannam waa muuqataa, halkaan bay soo malafsanaysa, waxay liqday rabtaa oo gogoyso oo gubto. Waxaan leeyahay marka diintiina ku toosa si aad adduunyo fiican u heshaan, naftiina aad ammaan ugu heshaan, dadkan Biriska aad la joogtaan oo waddankoodii martida ku tihiinna aad idinkaga ammaan helaan. Waa inaad diintiina ku toosnaataan oo shareecada Islaamka oo Rabbi iyo Rasuul idiin soo dejiyeen waa inaad ku toosnaataan, taasoo ah amni ah in adigu naftaada ay kaa nabad gasho oo adigu xataa inaad isdishid lama ogola, inaad bini aadan dishidna lama ogola, inaad bini aadan si xun ula dhaqanta lama ogola, inaad adigu lafahaaga si xun ula dhaqantay naftaada lama ogola, oo waxaan maslaxad adduunya maslaxad aakhara kugu jirin aadan waqti iyo xoog ku dhumin. Waxaan leeyahay marka wiilashiina yararka ah oo 2014-kii aan ku arkaya iyagoo 12 ah iyo sideed gabdhood miya mise 10 gabdhood, 22 ayaan ka tirnay anagoo 8 saac shaqa ka soo baxnay, nin kale oo injineer ah. Camden Town meesha la dhaho waxaan ka tirnay 22. Maaqan gabdhuhu sideed miyay ahaayeen mise wiilashu 12 mise 14, adigu tiradooda 22 ay ahaayeen. Waa 8 saac habeenimo, Camden Town bay joogaan. Maxay ka qabanayaan train station Camden Town? Maxay ka qabanayaan 8 saac habeenimo 22 ciyaal oo yar yara oo kan ugu weyn 25 jir yahay, ama hadduu jiro 23, 20 jir yahay, kan ugu yarna 7, 18 sano jiro? Macnaha noloshii adduunya tii aakhara ba ka dhaceen. Marka carruurtiinaan tooriyaha la wareegaya inta noloshii adduunya tii aakhara ka dhacay, galab masaajida ku xarooda, Qur-aanka barta, sunnada nebiga iyo xadiista barta, siirada nebiga suu dadka ula macaamiltami jiray barta. Markaa nolol hagaagsan oo adduun baad helaysaan, nolosha aakharana ayadan inaad ku guulaysataan ayaa laidiin rajaynaya. Intaasna waxaan leeyahay wiilasha yararkaa toorada la wareegaya magaalada London ama UK inteeda kale oo dhan, oo weliba dadka madaxda xildhibaanada oo u shaqaynaya bani aadamka oo dhan oo Soomaalidu ka mid tahay, haddana tooriyada ku dilhayo. Intaas haddaan kaga gudbo dilkii MP David Amess, waxaan u gudbahayaa nimankan jabhadaha ahaa shacabkii Soomaaliyeed inuu nacay oo qarankii Soomaaliyeed oo ay qabiilka ku burburiyeen iyo jaajuusnimada iyo munaafaqadda iyo beenta, in hadda shacabkii meel walba kaa kacay, la ogaaday, ayna burbureen, laguna kala guuray, ayna jirin waxa la yidhaha SDF, ayna jirin waxa la yidhaha SNM, waxa la yidhaha USC ayna jirin, SPM aysan jirin. Caddaymaheeda dhegeysa. Marka waxaan ka bilaabaynaa say u kala horreeyeen. SDF ka bilow iyo Garowe. Yaa hadda SDF wakiil ka ah? Waxaa ka anila Deni, soo maha? Deni yaa xukuma? Aranjan baa xukuma. Aranjan ayaa xukuma Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole muxuu ahaa? SDF ti Xamar joogi jirtay bay ahayd oo kuwii Amxaare aaday kuwii u fadhiya Xamar buu ka mid ahaa. Markuu hadlo hadalladiisaad ka garanaysaa inuu ahaa odayaashii SDF ugu horreeyey. Waxay ku shaqaystaana ay ahayd laba qodob: qabiilka iyo jaajuusnimo. Ay reer galbeedkii jabhadan aas-aasay afarta jawaasiis u ahaayeen, ilaa saacadda idila hadlayn u yihiin. Waxay maraysaa Puntland ama Garoowe in shacabkii aysan lahayn Garoowe deganaa ama deganaa Puntland guud ahaanteed ama xataa caasimadda Garoowe deganaa inaysan lacag Soomaaliya wax ku gadan karin, inay macnaha aysan waxay cunaan aysan haysanin. Qofkii dollar hela unbaa wax gadan karaa. Marka macnaheedu gaajiya macluul bay u dhammaanayaan wey. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Deni iyo Aranjan iyo Faroole oo intuba maxay ku shaqaynayaan? Jabhaddii SDF fikirkoodii oo ahaa Tigre iyo Amxaare in jaaju soo noqdo, Tigreeguna ay reer galbeedka wakiil uga tahay Soomaaliya iyo Mili Sanaawi iyo Gabre.
Kornel Gabradhe ama Jenaraal Gabradhe kaa u taqaanidba. Saacaddan bay Maqale war u geynayaan. Saacaddan hadda Oktoobar 2021 ayaa Faroole iyo Aranjan iyo Deni Maqale ay warbixin Soomaaliya ku saabsan iyo jaajusnimo u dirayaan. Shacabkiina waa nacay, ayagiina waa isnaceen. Ilaa 98 ilaa 2021 saddex lafood oo Maxamuud Saleebaan la dhaho ayaa iska lahayd Puntland iyo Garowaba. Majeertaankii kale warkiisa ma jiro, Harti kale warkood ma jiro, Daarood kale warkood ma jiro, dad kaloo aan Daarood ahayn sidii Meher Ismaaciil warkood ma jiro, Soomaali kale oo mataqaan qabiilooyinka kale oo la degan warkood ma jiro. Saddexdii lafoodba hadda waxay u kala taagan yihiin Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Ayagiibaa cukuyo adiga cukaada isku haya, ayagiibaa kala dhintay oo midba mid xamanaya, mid mid xagasha kaga taagan yahay. Hadda waxay wararku sheegayaan Cumar Cabdirashiid iyo waxaa weerarku ah inay meesha ka qaataan raba oo ka cayriyaan Deni oo Cusmaan Maxamuud iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Cumar Maxamuuda. Faroolna waxaa la sheegayaa hadda waa dirireen oo Deniyo asna wuxuu rabaa laftigiisu inuu madaxweyne mar kale kusoo noqdo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu mar kale soo noqduu rabaa. Cumar Cabdirashiidna wuxuu rabaa hadda in madaxweyne cusub loo doorto, maadaama uu marna uu madaxweyne noqon. Cumar waa Cismaan Maxamuud, Cabdiwelina waa Cumar Maxamuud, Faroolana waa Ciise Maxamuud. Markaasay waxay rabaan Cali Saleebaan iyo reer Bicedyahan iyo Ibraahiimo iyo Saleebaano iyo majaartaankii kale oo dhooban inay mar kale kusoo noqdaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, min laba labo inay qaataan, kana hadda uu kow yahay, in adeerkiina hadda ka degahayo oo uu yahay ninkii la yidhaahdo Deni. Markaasaa Soomaalidii oo dhan oo Puntland deganeed baa fiirinayso, waa la yaaban yihiin oo waxay leeyihiin kan hadda joogana ma rabno, labada soo socotana ma rabno, Faroolana ma rabno. Maxaan rabnaa? Qofaan jabhaddii dhees warkeedii ku shaqaynaynin oo Soomaali xalaal ah oo reer Puntland ah, ama Meheri ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdo oon Daaroodkaba ahayn ama Daaroodkaas kale ha noqdo, ha naloo dhiibo. Shacabkiibaa khadyaan ka taagan nimanka maamulka jooga Garowe oo SDF. Kuwaas intaas kaga tag, cid dooranaysana ma jirto. Walaa kanaan soo noqonin Deni ama inuu dhammaystaba ay adag tahay, walaa Cumar baan loo dhiibayn, walaa Cabdiweli baan qabsanayn, walaa Faroolaan soo noqonin, walaa Cabdiweli Caligaas baan soo noqonin. Shacabkii wuu nacay waxa SDF iyo ku shaqeeya jaajuusnimo iyo qabyaalada la isku daray ma doonayaan shacabkii reer Puntland, qabiil ay yihiinba. Kuwaas marka intaa kaga tag, soo noqon mahayaan, qof cusub ayaa la wareegahaya. Waxaan tegaynaa SNM iyo Hargeysa. Kow horta Muuse Bixi soo noqon mahayo, inuu hadda intaan dhammaysan doonaaba shaki ku jiraaba oo lagu kala guri doonaba, lagu kala tegi doono. Ugaaskii Arab waa hadlay, wuxuu yidhi waxay noo diideen annaga Araba inaan Hargeysa ku shirno, ayadoo dhowr beri ka hor wasiirka arrimaha gudaha oo SNM ta ah oo saraakiisha askar Soomaaliya layn jiray Maxamed Kaahin oo Habar Jecla Habar Jeclu kula shiray inay magaalada Hargeyso. Annaga Arabna waa noo diiday inaan Hargeysa ku shirno. Saas awgeed haddaan Arab nahay xabad iyo xoog baan ku shiraynaa, ciddii noo timaadana xabad baan sanka gelinaynaa. Ugaaska Arab baa saas dhahay. Waa yahay, maxay u shireen Muuse ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo maxay u shireen iyo Habar Jecle? Waxay u shireen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihiiba waxaa isku haysta Muuse Bixi oo ah Habar Awal oo ah Sacad Muuse oo ah reer Samatar. Markaasay si madaxweyne ugu tartamaan Habar Jeclo, waxay leeyihiin waa inuu soo wareejiyaa guddoomiyaha uu haysto Muuse Bixi oo xisbiga Kulmiye, waa inuu ku wareejiyaa ama Maxamed Kaahin oo Habar Jeclah ama nin kale oo Habar Jeclah. Buur Madow baa horkacaya iyo wixii kale oo waxay leeyihin gawya gish ma leh haddaan saas la samayn. Hadduu marka diido Muuse Bixi inuu guddoomiyaha wareejiyo oo Maxamed Kaahin ku wareejiyo, Maxamed Kaahinna wuxuu isku wadaa inuu bedeli doono asagoo xisbiga Kulmiye ka socda, inuu Muuse Bixi bedeli doono markay u dhammaato intii la doortay oo sano. Haddii taa la diido, Habar Jecla waxay leedahay Ciro iyo waxaan ku dabafaylaynaa Garxajis iyo Faysal Cali Waraabe oo ayagu garxajisnimo hore isugu bayray, haddana baarlamaanka majority iska leh, ayaan codka ugu ridaynaa si Muuse Biixi meesha looga saaro iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Muuse Biixiba loo cayriyo oo Ciro u qabsada madaxweyne, annagoo ku xumaynayna xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi, maadaama uu guddoomiyihii noo diiday isagoo madaxweynaha oo uu rabo inuu guddoomiya iska haysto weligiis oo mar kale usoo tartamo, suu meesha isaga fadhiyo, macnaha kursiga una ka tegin. Marka xisbiga Wadaniya iska leh Garxajis oo ah Habar Awal, Habar Yunis iyo Habar Yunis iyo Ciidagale. Arabna muxuu taagan yahay? Shir baan xabad ku qabsanaynaa xoog ah meesha la yiraahdo Hargeysa. Habar Jeclana maxay taagan tahay? Haddaan xisbiga Kulmiye guddoominal kuu soo wareejin, annaguna waxaan ku biraynaa xisbiga Wadani oo mucaaradka. Marka doorashada soo socota Ciraa helaya, Muuse Bixi waa iska tegayaa wey. Habar Awalna maxay ku dabafayshan tahay? Muuse Bixi inuu meesha sii haysto. Awalna maxay isku hayeen kulligood markay Amxaare aadeen? SNM oo macnaheedu yahay Isaaq oo isku dhan sideedii jilibba. Haddana maxay u kala taagan yihiin? Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Magaadada waxay u kala taagan tahay saddex aan mid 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 socda arag. Habar Awal lama socoto Garxajis, Garxajisna Arab lama socdo, Arabna Habar Awal lama socdo, Garxajisna lama socdo, gaarkiis u taagan yahay. Waa Arab oo gaar u taagan, Habar Awal oo gaar u taagan, Garxajis oo gaar u taagan. Habar Magaadihii baa saddex u kala baxay, hal laf baa ka maqan. Dabcan Habar Xabuusheedkuna waa sii kala baxaysa, ayaduna afar kale weeye, ayaduna Muuse Jecle iyo mataqaanaa Tol Jecle waa sii kala baxaysa, meelay sii kala aadaysa, iyo Sambuur iyo ayaduna waa sii kala leexanaysa marka u dambaysa. Sidaasay marka ula mid tahay Maxamuud Saleebaanka hadda isku haysta ilaa 98diina haystay gobernatooraha Puntland, haddana isku haysta, ayadoo Soomaalidii kale iyo Daaroodkii kale iyo Majeerteen kale iyo Hartidii kalena ku haystaan, kuwaanuna kuwaasay la mid yihiin. Muusena soo noqon mahayo. Ayagu ama Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado ha u dirireen, ama Garxajis iyo Habar Awal ha u dirireen, ama Arab iyo mataqaanaa ha u dirireen Habar Xabuusheed iyo ayagay u taallaa. Halkaas barnaamijkii qabiilka ku burburay asaguna iyo jabhaddii SNM, sida Garoowe barnaamijkii qabiilka iyo SDF u burburtay. Xamar USCMO iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo wixii raacsan waa iyagii dhufaysada qotay. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagoo qabiilkooda u yeeryeeranahaya, ciidankii qarankana qabiil ugu yeeryeeranahaya, iyo janamadii iyo kornayladii. Shacabkii Xamar joogay oo USC taageeray waagay baxday markay Xamar soo galaysa u sacabinayay, hadda waxay ka taagan yihiin ilaahu ma naqaan, mana arag, garan mayno, ilaahu naga qabay taagan yihiin. Dooni mahayaan, nabad bay rabaan. Cumar Finish baa ugu horeeya oo gobernatooraha gobolka aan ogolay in xabad ka dhacda Xamar oo diidan. Shacabkiina Cumar Finish bay ku doofashayeen kulligood. Afar xabo oo USC dii weli ku riyoon inay soo noqoto oo raacsan Xasan Maxamuud iyo waxaa ka soo haray Suudi Yalaxow. Dowladdiina hadda Xamar bay degantay iyo Villa Soomaaliya oo lama ogola USC inay Xamar xabad ka rida la yeeli maayo. Ciidan hadda ka adag USC iyo SDF iyo SNM iyo SBM na waa diyaar, waa joogaan. Halkaasna maxaa ku daysay? USC waa ku daysay ayaduna, waa iyada caasimadda ugu filanba oo dadka deganna aysan ogolayn, dowladduna aysan ogolayn, wax rabana ma leh. USC intay ururtay oo ururtay oo ururtay, waxaa la diqsiyo urur urur oo haan bujin waa ayay waxay soo saari waayeen 13kii xildhibaan oo gobolka Banaadir lahaa waa keeni waayeen. Farmaajaa siiye u fermeeyey oo USC na ahayn, SDF na ahayn, SNM na ahayn, SBM na ahayn. Asaguna calaashaan qabyaalad inuu Xamar ku dhashay, isagoo dhahay anuu reer Banaadir baa Xamar baan ku dhashay ayuu u sameeyey laftigiisuna, oo asaga iyo boqorka Daaroodka labaduba waxay sheegeen inay Xamar ku dhasheen. Marka laftigoodu way qabyaaladaysan yihiin, Xamar inay ku dhasheen bay u qabyaaladaysan yihiin, oo niman reer Banaadir inay yihiin bay labadaasna u qabyaaladaysan yihiin. Ninkaasaa siiyey.
Saas awgeed marka shacabkii wuxuu ogaaday USC waagi hor u sacabinay inaysan waxtar ahayn, waxaan ay qabiilna uusan qaran noqonayn ee in qarannimadu ka fiican tahay. Waxaan tegaynaa Kismaayo SBM yo ninka la yidhaahdo Axmedoobe. Xasan Sheekh Maxamuud cid dooranaysa male, soona noqon mahayo. Waxaan cidna dooranayn oo soo noqonayn Shariif Sheekh Axmed isaguna. Labaduba afkooda isku qawraceen, afkooda iyo nin walba afartii sano oo soo kursiga soo qabtay wuxuu qabtay oo ficilkiisa ahaa iyo hadalladay ku hadleen oo duuban intaasaa isa ku soo noqonayn. Labaduna laba jabhad bay ahaayeen, midna USC buu jabhad uu ahaayo Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Weliba isagu wuxuu ku darsaday jabhadnimada, waa jaajuus Xasan Sheekh Maxamuud, jaajuus wey. Intuusan madaxweyne noqon muxuu ahaan jiray NGO. NGO-ga laidiin sheegayana 90% ama 85% waa jawaasiis wey. CRD miyuu xukumi jiray? Nin mursada oo Al-Shabaab dileen baa uga sarreeyay, maqa hebelka Yaxya waxa la dhihi jiray, kaasna jaajuus baa wax Al-Shabaab u dileen. Maxaa kuu soo haray? Shariif Sheekh Axmed asna muxuu ahaa? Waadadan ku qaraabta diinta Islaamka oo kursiga iyo lacag ku raadiya. Markuu kursiga lacagtii helna waa ka tegey gruubkiisii, waa isaga khiyaamay Xasan ninkii loo Xasan Daar oo isaga tegey meeshii la oran jiray magaceeda muxuu ahaa? Eritrea. Maxaa la oran jiray magacooda? Muqaawamo. Muqaawamo maxay ka koobnayd? Itixaad iyo waxay ka koobnaayeen iyo Al-Shabaab iyo kuwo kaloo lagu sii daray iyo jin iyo jaan la isku daray ahaayeen. Halkaas labadaa nin cidna dooran maysa ayagana marka, oo midna USC ka socday Xasan Sheekh yahay, midna uu ka socday wadaadadii qoryaha watay oo kursiga iyo lacagta raadinayay. Axmedoobe oo asagoo haddana Al-Shabaab ah, markii horena Xisbu Islaam haddana ahaa, markii ka horreysana Itixaad ahaa, asalkiisana markaa dad weydiiyey aada u yaqaana liigu yiri Etoobiya laga soo diray, waxaa soo dirsaday nimankii Tigreeg ahaa oo Ina Iley baa soo diray, Itixaad baa lagu dhex tuuray su usoo jaajuuso. Asalkiisa markii Etoobiya laga soo diray jaajuus baa Axmedoobe. Hadba meel alla meeshii lagu shiro oo wadaaddo qoray wata ku shiran ayuu Tigreega warka u gudbin jiray. Haddana waa ka xuub siibtay markii Tigreeg laga adkaaday, waddankii laga qaaday, wuxuu u wareegay Kenya, ayuu jaajuus u yahay. Asaga iyo kii aas aasay oo in Cumar Jees oo Jigjiga laga sheegayey, maaqaan inuu weli joogo inuu meel kale jire, iyo dhowr oday baa kusoo hartay oo qaarkood Maraykan joogaan. Maraykanna maxay ka qabtaan? Jawaasiis wey. Waa nimankii odaygii barsoorka dhiman jiray oo la oran jiray magaciisa muxuu ahaa, reer Gaarisa ahaa oo Ogaadeenka reer Cawdaq magacooda Cawdaq la oran jiray, jilibkiisa Cawdaq la oran jiray oo dhiman jiray Bariis, macallinka muxuu ahaa, Maxamed Cabdi Gandi. Odayaashii SBM-ka la aas-aasay ayagoo Xamar jooga oo askari isugu jiray siyaasiyiin qaarkood Maraykan jooga oo jawaasiis ah oo ka shaqaynayay in la geeya Kenya ay Kismaayo qabsato 2013-kii, oo Azania markuu sameynayay ninka la yidhaha Barsoor Gandi la shaqaynayay, haddana Axmedooba la shaqaynaya Maraykan fadhiyo jawaasiis ah. Intoodaasna ayagiina waa kala dhinteen, Ogaadeenna waa kala dhinteen, Absamana waa kala dhinteen, cid doonaysana ma leh. Jubbaland wixii deganaa oo dhowr iyo 30 lafood oo Soomaaliyana Axmedoobe iyo SBM ma arki karaan, mana maqli karaan. Ogaadeen Cawliyahan ugu horeeyo ayaan maqli karin oo degaanka degan. Ilaan ina Cumar Jeesna waa ree Isaaqo, wuxuu ka yimid waa Maxamed Subeer ree Isaaq, wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Jigjiga meel dhow oo la yidhaahdo Dhagax Buur. Axmedoobena wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Qorax iyo Qabri Dahare, waa ree Cabdille. Nimankii dhulka iska lahaa oo Ogaadeen ugu fara badnaa oo Cawliyahanba baa ka soo horjeeda, intaan cid kale la gaarinba. Bahgiri baa ka soo horjeeda, Ogaadeen oo dhan baa ka soo horjeeda, Soomaali oo 33 lafoodaa ka soo horjeeda, shacabkii oo dhan baa nacay. Xaladan bay shacabkii aan arkaya ka daawanaya Facebookyada, YouTube-ka, ayagoo dhahaya inaan baddii u bannaan baxno, guusha badda ayuu diidan yahay, oo kuwa baroon wata ay xabadanayaan shacabkii asoo guusha badda ha u dabaaldegina ay dhahayaan oo diidan yihiin. Halkaasna SBM baa kusoo afjarantay. Axmedoobana Soo noqod iska daaya, hadduu ka badbaado xabsi iyo maxkamad ayuu buro joogaa oo iska sii noolaadaba oon la maxkamadaynba. Haddaba markaa shacabkii Soomaaliyeedu, qarankii Soomaaliyeed oo dib loo dhisayo ayaa hadda soo carfayoo soo muuqda. Intii ay jabhadaas idin isticmaali kareen ilaa 78-kii waa idin isticmaaleen, intay dad idinka dili kareen waa idinka dileen, intay dhalinyaro duubsan kareen waa idinka duubsadeen. Hadda nafbixi u dambeeyey iyo kala tag u dambeeyey ku jiraan, yaysan mataqaan idin sii maran oo yaysan lugaha idinku sii xaabsan. Ka hara, faraha ka qaada. Waa aakhara seeg, waa adduun seeg, waa sharaf seeg. Qabiil qaran ma noqdo. Haddii qabiil qaran noqonayo, afartan jabhadood oo dalkan burburiyey jawaasiista ahaa 31 sano ay joogaana maxay qabteen oo aan shar ka ahayn, oo aan dil ka ahayn, oon kufsi ka ahayn, oo dhac ka ahayn, oo jawaasiisnimo ka ahayn, oo dadkoo qabiil qabiil la isugu dir aan ahayn, dadkoo la cunuqabatay embargo lagu soo rido oo la yidhaahdo dollar maahana lacag Soomaaliya wax kuma gadanaysaan, oo gaajo loo dilo, dadkoo cudur loo dilo, dadkoo biyo la'aan loo dilo, dadkoo qarax lagu dilo? Maxaad ka haysaan? Maxaad qabiilkii intaas waxaan ahayn miyaad qabiil ka dhaxasheen iyo jabhadaad u sacbinayseen oo taageerayseen? 31 sano adinka shacabka idinkuma filna miya? Dil idinkuma filna miya? Gaajo iyo cudur iyo fakri idinkuma filna miya? Qarax laydinku dilo idinkuma filna miya? Qabiil been ah oo lagu riti kacsanahayo si aad u dhimato iyo jawaasiisnimo loo shaqaynayo cadowga Soomaaliyeed oo reer galbeed ugu horeeyaan, weli 31 sano ma wax kalaa sii rabtaan? 92-dii abaartu markay dhacday oo Xamar baa ugu darnaa iyo Baydhabo ay ka dhacday, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ay dumiyeen oo ay caayaan Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare, 55-kii nin oo Soomaaliga ahaa oo Soomaali dhan ka koobnaa, qabiil kasta ku jiray. 74-tii markii abaar daba dheer dhacday, waayuu u gurmaday shacabkii Soomaaliyeed oo caymiyey oo degaan u sameeyey oo daaweeyey oo iskuulle iyo beero iyo kaluun dabasho iyo badda si looga shaqaysto beeraha loo fasha baray. Haddii jabhaduhu ay ka fiican yihiin golihii sare iyo kacaankii 11-ka Oktoobar 69-kii iyo Maxamed Siyaad Barre ay ka fiican yihiin, 92-dii marka abaartu dhacday maxaa jabhaddii SDF ay u caawin weyday Soomaalida oo abaarta gurmud ugu sameyn weyday? Maxaa jabhaddii SNM ay gurmud ugu sameyn weyday shacabka Soomaaliya ilaa 92-da abaar daba dheertii 74-kii oo kale ah baa ku dhufatay? Maxaa UAC Xamar baaba lagu baaba'ay iyo Baydhabe ay ugu gurman weyday hadday qaran ka fiican tahay UAC? Maxaa SBM Kismaayay joogeen 92-dii in Cumar Jees iyo Gabyowe oo aas-aasay SBM maxay ugu gurman waayeen Soomaalida oo Baydhaba u muuqatay ugu gurman waayeen haddii jabhadaha iyo qabiilku ay qaran ka fiican yihiin? Taas waxaa kuugu cad marka kursi iyo lacag bay nimanku raadinaya, caloosha u shaqaystayaal jawaasiis ahaayeen, qarankiina saasay u dumiyeen. Niman kacaankii iyo Siyaad Barre iyo golihii sare 55-kii qawleysato juhalo ah, diin islaam iyo cilmi kale midna aqoonin, reer galbeed lacag la siiyey ahaayeen, kursi baanbaan ah oon jirinna la yiri waa laydin siinayaa haddaad Siyaad Barre kursiga ka tuurtaan. Golihii sare Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Axmed Saleebaan Dafle, Maxamed Hebelka Maxamuud miyaa la ohan jiray inaan la xawas, shantaasu badda Soomaaliya markay madaxweynaha ahaayeen 25 lama qaadan oo Kenya lama siin oo maxkamadda Heeg ma siin. Hadday niman xun ahaayeen kacaankii Oktoobar 69-kii iyo 25-kii sarkaal oo Soomaali dhan ka koobnaa, qabiil kastoo Soomaaliya ku jiray, hadday niman xun ahaayeen oo jabadu ka fiicnaayeen, maxaa waagay joogeen badda loo qaadan waayey 25%? Maxaa MOU ay u saxiixi waayeen? MOU, MOU, MOU maxay u saxiixi waayeen golihii sare iyo Maxamed Siyaad Barre? Ilaa 9-kii sano oo dowladdii rayadka la oran jiray, dowladdii musuqmaasuqna loo yaqaanay, waxaa la saxiixay MOU oo keenay NFD inay Kenya raacdo sanadkii 67-dii. Kenyana goormay xor noqotay? 63-dii. 63-dii ilaa 67-dii ayay waxay u dagaalamaysaa Kenya say hadda badda u dhacday inay NFD u dhacdo.
Markaasaa waxaa dowladdii sagaalka sano oo rayidka ahaa oo Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaga dambeeyeen ayaa waxay feermaysay xilliguu madaxweyne ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, prime ministerna uu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaa waxay feermaysay MOU, kaas oo NFD ku dartay Kenya meeshay Soomaaliya soo raaci lahaayeen. Aadan Cabdulle Cismaanna arrintaas shuqul kuma lahayn, madaxweynena markaa ma ahayn, waxna kama ogeyn, ninkaa beri buu ka ahaa. Waa yahay, markii Maxamed Siyaad Barre 69-kii kacaankii dowladdii ay dhacday, askarta nimankii janamada ahaa 25-ta ahaa, jabhadihii afarta oo qaranka dumiyey ciyaalkoodii ayagu dhaleen, fikirka jabhadahana ku shaqaynayey weeye waxaa feermeeyey MOU iyo Law 37 ama sharciga 37, sida Soomaalida u sheegayso hadduu u jira weeye oo run ay noqotaba inuu ka tegey Law 37 Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu markuu dacwadda xareeyo oo uu geeyey meesha la yidhaahdo Heeg uu ku daray lahaa inaan Law 37 oo yaalla maxkamadda aan 25 la siin, hadday taasna run tahay, waxaa weeye marka dembigaas waxaa ku jira afartii jabhadood iyo caruurtoodii fikirkooda ku shaqaynaysay iyo Shariif Sheekh Axmed xilliguu madaxweyne ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu madaxweyne ahaa iyo intii kala qayb qaadatay labadaba. Haddii marka Siyaad Barre iyo askartu ay dad xun ahaayeen oo ay naar idin siin jireen, naar idinka waraabin jireen iyo cadaabu jahanaba, jabhadaha iyo qabiilkuna ay jannaatu firdowse iyo xawdka nebiga idinka waraabin lahaayeen, aawey noo sheega intii nii u sacabin jirtay oo taageeri jirtay oo qabyaaladda ku taageeri jirtay? Waxaad haddan indhahanaga nagu tustaan ama noo sheegtaan saa idinkugu sheegayno oo waaqicigu idiin markhaati kaco sida annagu waaqicu nagu markhaati kacayo. Maxaa baddii ay jabhadaha iyo waxay lugaha ku wateen iyo waxay dhaleen iyo wixii fikirkooda ku shaqaynayay maxay MOU u feermeeyeen? Maxay sharciga Law 37 uga tageen? Maxaa 21 sano Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii iyo golihii sare maxaa MOU NFD ku saabsan ay u feermeyn waayeen sidii dowladda rayidka oo 9-ka sano oo ka horreysay kacaanka? Maxayse intay joogeen u feermeyn waayeen badda in Kenya qaato 25%? Taa macnaheedu waxaa weeye 9-kii sanana musuq maasuq ay ahayd, 31-dan sano oo 90-kii markay dhacday dowladdii Siyaad Barrana wixii ka dambeeyey oo jabhadaha musuq maasuq iyo qabyaalo iyo jawaasiisnimo ayay ahayd. Markaa 9-kii sanana waxaa ka fiicnaa xukunkii Siyaad Barre oo 29-kii iyo golihii sare, kacaankii, askartii 25-ta ahaa. 30-kan sano oo jabhadahana oo dalku burursanaa 31-da sanana waxaa ka fiican Siyaad Barre iyo kacaankiisii iyo askartii janamadaha 25-ta ahaa ayaa ka fiican. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda Soomaaliya soo marta 61-dan sano, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa iyo nimanka askarta ahaa oo 25-ka ahaa oo Soomaaliya ka koobnaa oon hal qabiil ahayn ayaa maamul Soomaaliya soo mara ugu fiicnaa, uguna waxtar fiicnaa, uguna taariikh wanaagsanaa, uguna iimaan badnaa, uguna wadanisanaa. Ayagu barnaamijyo diiniye aayado Qur'aan ay beeyeen ha lagu haysto, laakiin xagga wadaniyadda iyo dalka waxtarkiisa af Soomaaliga ayagaa qoray. Abaarihii 74-tii ayagaa dadka badbaadiyey, ayagaa 77 u jirsaday 100 kilomitr Addis Ababa oo soo celiyey dhulkii mataqaan Soomaali Galbeed. Iyagaa keenay Jabuuti inay xoroodo 50% oo Faransiis ka cayriyey. Ayagaa ilaa heer jaamacadeed waxbarasho af Soomaali lagu baranaya keenay. Ayagaa qabyaaladii la dagaalamay. Ayagaa qofkii qof dila dhowr beri kadib geyn jiray iskool bulsiya, madaxa ka toogan jiray. Musuq maasuq iyo qabyaalad iyo dil iyo tuugo iyo dhac iyo kufsi iyo qurun waxaa bilaabay 78-kii jabadii baxay oo inqilaabka isku dayay 78-kii iyo wixii u sacabinayey iyo odayaashii jawaasiista ahaa oo dowladdii 9-ka sana ka soo haray rayidka ahaa ayaa dalkan burburiyey oo manifesto la oran jiray. Ayagaa asal qabyaalad ayagaa u ahaa, asal diin la'aan ayagaa u ahaa, asal jawaasiis ayagaa kuwaasa u ahaa. Waxa dalkan burburiyena waa kuwaas, waxa jabhadaha aas aasana waa kuwaas manifesto la oran jiray.
Mid kasta oo maanfeesta ka ah inta soo qaadatid liiskooda soo qaadatid, dib u raac taariikhdiisa, 75% jawaasiis bay ahaayeen. Waxa jabadaha aas-aasan ayaga ahaayeen, wixii Xamar u fadhiyeen ayaga ahaayeen. Haddaba marka isaga hara jabadaha qabiilka, ka hara shacabka Soomaaliyeedu. Jabadahan magaca diin ku qaraabanaya oo Itixaad ka soo bilowday oo Carabu soo direen, Al-Shabaab, muqaawamo, wax alla wixii magac diin cimaamad iyo khamiis idiin soo qaata, qori aakaana wato, kursiga lacag raadinaya, diinna ku qaraabanaya oo been ah, ha raacinina iyo dab idinku shidanin, faraha kala baxa. Ilaahay wuxuu yaqaanaa muslim iyo gaalo iyo munaafiqiin. Qur-aanku wax kale ma sheego. Qur-aanku wuxuu sheegaa mu'min iyo gaal iyo munaafiq, wax kale ma sheego. Qoladaanu marka annaga rasuulna nooma aha, diinna wakiil noogama aha. Itixaad iyo Al-Shabaab iyo labadan wadaad oo suufiyaasha, Macalin Maxamuud iyo Shaakir, iyo muqaawamo iyo wax alla waxaa shaati diin inta gashada ayagoo kursiga lacag raadinaya, Rabbi rasuul ka been sheegay, diinta Islaamkana ku qaraabta, dadweynahana laaya oo xada oo musuq maasuqa oo qarxiya oo lacag baado canshuura ka qaata inta saka ku sheegaan. Qoladaas diinta idinkugu soo gabanaysa oo beentaana faraha kala baxa, waxbaa taageerinina, ka soo horjeesta, iska celiya, iska difaaca. Ayagiina waa kala dhinteen. Itixaadku ma arki kara Shabaab, Shabaabna ma arki karo labadan suufi. Hadda hadday arkaan waa qawracayaan. Labadan suufina hadday Al-Shabaab arkaan waa qawracayaan. Itixaadkuna labadaba waa qawracayaan. Hadda Itixaadka haraagiisii maxay la baxeen? Intii ka soo hartay waxay la baxeen Ictisaam. Kuwooda ugu waaweyn Nairobi fadhiyaan. Ama Ictisaam ha la baxeen, ama maca kale ha sheegteen, ama Itixaadkooda ha soo celiyeen, ama Al-Shabaab ha sheegteen, ama suufiye ha sheegteen, ama Asaadicuuna Bilxaq ha sheegteen, ama Islaax ha sheegteen, ama Ikhwaan ha sheegteen. Asalba wax magac diin kugu soo gala oon Islaam ka ahayn, Islaamba hadduusan wadan magac ah oo firqad diin kula yimaado, tareenka waa ka dhacsan yahay, calooshiisiyo hunguri u shaqaysaa, bannaan ka mar. Diinta Islaamku waxay taqaan Islaam iyo gaal, ma taqaan firqadiimeed la yidhaahdo Al-Shabaab iyo suufiye iyo Itixaad iyo Islaax iyo Ikhwaan iyo Asaadicuuna Bilxaq iyo Ictisaam, midna ma yaqaanaan. Waa barnaamij ay wataan koox lacag iyo kursi baadigoob ah wey oo hunguri u dagaalamaysa iyo kursi. Diinta Islaamkana kursi iyo lacag laguma raadiyo. Waxaa lagu raadiya Ilahay wejigiisiiyo jannaat firdowsaa lagu raadiyaa. Calaa Ilaahay iyo naaru jahanamana waa looga cararaa, sidii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sal Allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaa loo baahanya marka shacabka Soomaaliyeedu inaad maskaxda ka shaqaysiisaan, inaad baraarugtaan, inaad dad fakeraya oo caqli noqotaan, adiina noqonin wax ku shaqeeya laablakac iyo maxaan ku rahdaa xiiso iyo qiira jabaan iyo qabyaalad lagu irtikacsanayo, markaad dhimato dhaawacantana lagaa tegayo, baddaadii lagu iibsanayo, dalkaagii lagu jaajuusayo, shidaalkaagii iyo macdantaadii lagu xadayo, nuclear waste laga keenay Ukraine iyo Russia lagu daadinayo badda inta lacag laga qaato, dadkii la gadanayo, jardiinooyinkii la iibsanayo, Carabta iska guranayso wixii macdan taalle iyo dahab mataqaanaa Puntland, Kenyaatigu shidaalkii iska qodanayaan inta mataqaan u yeertaan tuugo oo shirkada ah inta u dhaxaysa Kismaayo iyo mataqaan Kenya iyo Mombasa, dad nool nool kuwa xalna jooga laga gadanayo keliyahoodii, dad badda lagu leynayo, qaar Etoobiya Tigraga loo dhiibaya laga gadanayo inta laga kaxeeyo mataqaan Hargeysa iyo mataqaan Garowe iyo Xamar iyo Kismaayo. Marka MOU-gii uu saxiixay Shariif Sheekh Axmed xilliguu madaxweynaha ahaa, ciidamada Kenyana ay soo galeen dalka Soomaaliya markuu asagoo madaxweynaha ahaa, haddana nagu lahaa anigu waxba kama ogi, afkiisana ka qiranaya asagoo inuu amray. Marna wuxuu leeyahy ma ogi, marna wuxuu leeyahay afkiisa wuxuu ka qiran inuu amray asagoo Cabdiraxmaan uu yiri feermeh Soo baramister Cumar kuma oran feermee feermee. Marka laba amar baa la siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Amarkooda waxaa bixiyey baramisarkii oo ahaa Cumar Cabdirashiid. Amarkii labaadna yaa bixiyey? Asaga madaxweynaha oo ah Shariif Sheekh Axmed. Marna wuxuuna leeyahay ma ogi, marna wuxuu leeyahay ana amray. Imise qof weeye, imise carab buu leeyahay asago, imise weji buu leeyahay, imise magac buu leeyahay. Midkan kalena wuxuuna leeyahay baddii baan difaacayo, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayo anaa heegeeyey, anaa tirtiray warqaddii ay feermeeyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka leeyahay Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame MOU-ga ahaayo, warqad kale ay siiyeen UN-kii oo u sharciyeeyeen anaa tirtiray oo guushaa soo hooyey. Marka guushii badda anaa iskalaba Xasan Sheekh Maxamuud. Saad sheegaysa hadday runtaa tahay, afkaaga waxaad nooga sheegtay inaad dad khuburo ah u yeertay markii gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ku ahayd Fawsiya arrinta kuu sheegtay oo ay kugu tiri gabadhii ahayd Doctor Samuna Sharmaan oo raggii golaha sare hadda aan ammaanahayay ka mid ahaa janankaas gabadhiisii oo looyaro ka soo ururisay dhowr boorso oo information ah ay labada gabdhood kuu keeneen, aad lahayd khuburaan qabtay, lacag baan bixiyey, baddii anaa soo celiyey. Haddaad saas afkaaga ka sheegtay oo hadda ay duuban tahay oodan tirtiri karin, see ku dhici kartaa marka Law 37 inaad nagu tiraahdo, nagu qanciso, ama waa ilaaway ama aqoon la-aan baa ii geysa inaan ka tago? See u odhan kartaa? Adaaba sheegayba, afkaagaad ku sheegtay khuburo badda iyo looyaradii badaha difaaci jiray kambanidii ugu waaweynaa inay wixii xoga oo dhowr boorsa ah ka soo urursay Doctor Muna Sharmaan, wasiirka arrimaha dibadduna gabadhii ay waddo iyo dhowr boorsa kuu keentay Fawsiyo Yuusuf Aadan. Ayada Fawsiya laftigeeda afkeeda waxay ka qiratay, anuu ma dhegeys laakiin dad dhegeystay baa sheegayey. Qaybta hore hadalkeeda markii bilowday baan arkay, laakiin waa isaga tegey, ma dhammaysan. Waxay sheegtay gabadhii Dhulbahante oo wasiirka arrimaha dibadda u ahayd Kenya oo magaceeda Aamine miyaa la ohan jiray, Aamino, iyo ayadu inay shir qarsoodii ay galeen oo ku saabsan arrintii badda Soomaaliya. Ayada Fowsiyo Yuusuf Aadanka baa xataa laftigeeda ayaa su'aal dul calaama su'aal baa dul saaran laftigeeda arrinta badda ama MOU-gii ay feermeeyeen Shariifka iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay mar labaad feermaysay ayadii gabadha Dhulbahantay oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo Aamina. Ama Law 37 in laga tago qofta keentay oo Shariifka u sheegtay waa ayada. Marka gabadha laftigeeda far baa mataqaan, ayada laftigeeda waxaa weeye su-aal baa dul saaran, su-aal baa laftigeeda dul hoganaysa ayada laftigeeda qaybtay ku lahayd badda oo weliba labada qoloba ay u dhaxaysaa. MOU-gii ay feermeeyeen dowladdii Shariifka ay feermeeyeen iyo sharcigan la gudbiyey oo Shariifka uu gudbiyey Xasan Sheekh uu leeyahay anaa baddii soo celiyey oo Law 37 in laga tegey, gabadhu labada arrimoodba ama mid bay ku lug yeelanaysaa, labadooda mid bay ku lug yeelanaysaa. Ama MOU-gii ayay mar labaad feermaysay ayadii gabadha Dhulbahante isla feermeeyeen, amase Law 37 qofka in laga taga keentay oo u sheegtay Xasan kuna qancisay waa ayada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhaas Fawsiye Yuusuf Aadan waxaa laga rabaa in la xaqiijiyo dembiga ay ku leeyihiin tegitaankii laga tegey Law 37 laga reebay dacwaddii maxkamadda loo gudbiyey. Labadaas iyo wixii kale oo ku shuqul lahaa ayaa loo dabagelayaa Soomaaliya. Dalkan 30 milyan buu ka dhexeeyaa. Waxa Siiq iyo Fowsiyo gadan karaan maaha, wax Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle gadan karaan maaha. Waa dal 30 milyan iska leeyihiin wey. Marka mid walba intuu mataqaanaa dalkii iibsado oo baddii gato ayuu wuxuu nala soo hor istaagahayaa anaa baddii soo celiyey iyo anaa badda keligay keenay iyo aniga hala ii dhiso taalooyin iyo anigu ma ogeyn iyo anigu markaan feermeeyey ayaa bad adin lahayn baaba idiin soo celiyey baa laga sheegayay Cumar Cabdirashiid. Bad saa'id ahaan keenay aniga MOU-gii aan feermeeyey, bad saa'id ahaan keenay. Marka shacabka Soomaaliyeedu, aniga waxaa ii muuqda oo si toosa oon shaki iigu jirin iiga muuqda dhacdooyinka dhacaya in shacabku ay qabiilkii naceen iyo afartii jabhadood oo qarandumiska jawaasiista aha.
Ayna burbureen, mid mid salaamaysan la arag, afartoodii kala dhinteen kulligood, mid walbana gaarkeeda u dhimatay oo u kala dhinteen oo u burbureen. Waxaa la mid ah Itixaad, waxaa la mid ah Al-Shabaab, waxaa la mid ah labadan suufi, waxaa la mid ah wixii magaca firqa diimeed ku qaraaban jiray oo kursiga lacag ku raadin jiray oo dadka qarxin jiray oo dadka layn jiray oo diinta ka been sheegi jiray oo Rabbi rasuul ku been abuuran jiray. Marka kuwaasna iska dhiciya magaca diinta idinkugu qaraabanaya. Reer baadiyaha laga dhigto efentariga oo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegin dalkan efentariga loo isticmaalay oo qolada qabiiladan u isticmaalay jabhada afarta ah, qoladan magaca diinta wata u isticmaalaan, 75% waa reer baadiyaha wey. Oo reer baadiyaha dhibaatada haysta, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Qofkii inta u yimaada la hadla baa madaxoodu waa maran yahin, wax isaga shubta oo wax ku qorta. Dadkiina miyiga degan oo Soomaalida oo geeli looda ariga dhaqda, waxaan idiin sheegin adduunyada aakharaa ka weyn. Dadka qabyaaladda idinla imaanaya oo idin isticmaalaya oo inaad dhimataan iyo dhaawacantaan keliya ay tahay faa'iida idinka soo gelaya, faraha kala baxa. Kuwa diinta ka been sheegaya, Rabbi rasuul ku been abuuranaya oo kursi lacag inay ku helaan raadinaya, isku kiin oohinahaya, ilmada iyo xaaska idiin keenaya, diida. Adinku gaala ma tiidin, muslim baa tihin, weligiin baa ahaydeen, ilaa qiyaamana waad ahaanaysaane. Qofkii rab aqoon diimeed, dadka toosan oon qallacodsanayn, caqiidada toosanta diinta ka barta, sida Sheekh Shariif Cabdinuurka dhiman jiroo kale, Allah u naxariista, dadkaasoo kale wax ka barta. Laakiin caloosuu shaqaysta carab soo dirtay, lacag iyo kursi raadinaya, magac diinna kugu gabanaya, qabiilada iyo jabhadana kasii qabiil badan, kana sii dhibaato badan, kana sii hunguri badan, kana sii mujrimsan, magac diinna kugu soo gabanaya, cunad iyo kuu soo qaadanaya, mataqaan tusbax iyo mataqaanaa koofiyad, iska diid, ka hor imow. Goormay Soomaalidu noqotay gaala la musliminayo? Intaasoo qarni nebigoo nool baa muslim ahayn. Goormay Soomalidu noqotay gaala oo diinta hadda islaamka la baraya? Goormay noqotay Soomaalidu? Cilmi la-aan ha iska jirto, aqoon la-aan ha jirto, waxyaalo qaldan oo caqiido ugu daran tahay ha jirto, laakiin Soomaalidu weligood muslim bay ahaan, ilaa qiyaamana muslim bay ahaanayaan. Tuug magaca diin ku qaraabanaya, Rabbi rasuul diinta ka been sheegaya unbaa ula yimaada Soomaalida. Annaga basaa saxan, kooxdanadan baa saxan, inta kale gaalo wey. Warkaygii maanta shacabka Soomaaliyeedu oo saldhigiisu ahaa inay jabhadihii afarta ahaa oo qaran dumiska ahaa oo qarankii Soomaaliya dumiyey jawaasiistaa burbureen, kala tageen, ayagii isku haystaan qof qof iyo jilib jilib iyo qabiil qabiil, shacabkiina ku baraarugay inaysan sharba maahan, inaysan weligoodba wax khayr ah usan ag marin. Ilaa 78kiina waxaan shar ahayn aysan samaynin. 30-ka sano soo socda ama 50-ka sano socotana waxaan shar ahayn inaan laga filayn. Ilaa shar wax ayagoo dhanba shar bay marka hore shar bay u abuurmeen, shar bayna ka shaqayn jireen, welina shar bay ka shaqaynayaan. Waxa ayaga lamida oo kasi xun kuwa firqadiimeedka oo qoryaha wata oo dadka laynayo, qarxinaya, magac diina ku qaraabanaya, waa la mid, waana kasi xun yihiin, ayagaa kasi xunba. Marka labadaas qodob oo aan ka hadlay iyo baddii oon ayadana xoogaa taabtay iyo kuwii badda gatay oo laba kooxood ah, oo hadday caddaato law 37 inay badda ay Kenya qaadatay, ay ku qaadatay law 37 inuu ka tegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa 50na waxaa iska leh baddii 25tana la ka qaatay, 50na waxaa iska leh in badda la qaato Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, 50 bay leeyihiin. 50na waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Aadan iyo wixii kale oo arrintaa la galay. Labadaasaan u kala qaybina. Marka labadaas qolo ayaan ilaa qiyaamo u haysanaa baddanadii inta Kenya la siiyo loo xukumay. Hadday noqoto law 37 inaan waxba ka jirin oo ama uu gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ama hadduu gudbiyey hadduusan gudbinba uusan waxba bedeleen oo meesha waxba ka tareen ee MOU ka xoog badnaa. Hadda marka Xasan Maxamuud iyo wixii la safnaa iyo Fawsiyo arrintaa dembi kuma yeelanayaan, ammaan unbay ku yeelanayaan. Laakiin meel Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ayaa musuq maasuq ka maqan yahay Anigu qof Soomaaliya ugu qancin karana ma jiro, qof Soomaaliya ka yeelayana ma leh, asaga Xasanna ka yeeli maayo. Sababku Xasan asalkiisaba asaga musuqmaasuq ka samaysan, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo hadalkiisa intuu musuqmaasuq wey waka. Marka bal iska hubsada waxaan Facebooka laga sheego, intooda badan been bay u badan yihiine. Bal horta Law 37 inuu wax ka tari lahaa badda oo haddii meesha la geeyo noo difaaci lahayo, iyo in haddii la geeyo iyo haddaan la geeyo waxba usa tareen, ee MOU-gu uba ku galgashay carrado dhanba oo dhibaatado dhanba MOU ay kana bilaabato kuna dhammayso. Bal dadka badaha iyo shuruucda yaqaanoo Soomaalida iska fiiriya. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Wa sala allahu cala.